Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka socday dadaalla ay samaynayaan ciidamada booliiska gobolka Togdheer, kuwaasi oo si xooggan ula dagaalamayey inay guud ahaan gobolka Togdheer oo xuduud fara badan la leh dalalka jaarka ah ay soo galaan mukhaadaraadka kala duwan. Halkan oo ah taliska guud ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer waxaa saaka lagu soo bandhigay 20 kiilo oo nooca loo yaqaana xashiishadda ah, kuwaas oo ay soo qabashadooda ku guulaysteen subaxnimadii hore ee saaka ciidanka booliiska ee ka howlgala rugta kastamka Beer. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey xaddigan xashiishadda ah qaabkii ay ku soo qabteen qaar ka mid ah saraakiishii soo qabtay.
Halkan waxaan ku soo bandhignay xashiishadaanu qabnay xalay 4tii habeenimo, anigoo ah taliyihii rugta beereed Maxamed Saleebaan Jaamac. Waa markii saddexaad aanu qabno halkaan ku qabno xashiishad. Xashiishadda aanu qabanay waa 20 kiilo horta halkaa taalla. Cid walba waxaan u sheegaynaa isku dayda inay isku soo qaado ee dalka xashiishad keentana sidaas si lamid aanu qabanay. Waa markii saddexaad ee qolada aan ku qabano, kuwii korona jeelashaan u keenay.
Baabuurta ay sida xoolaha iyo agabka kale xagga ka yimaada dhinaca koonfurta ayaa alaabta siday. Markay kantaroolkiisa soo taageen ayaa waxaa dhacday inay markay arkeen in si fiican loo baarayo baabuurta oo shaqa ka socota meesha, ayaa intaanay soo gaadhin eriyadii lagu baarayay bay xagga dambe ka tuureen baabuurkii. Ninkiina saas uu ku baxsaday ciddii sidatay eedeysanayaasha ahayd. Askartaas howlgalka fiican bay sameeyeen, shaqo fiican bay qabteen. Baashanna waa bahal ku ah khatar ummadeenna iyo dadkeennaba.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, gaashaanle sare Axmed Maxamuud Guutaale, ayaa si diiran ugu mahadnaqay saraakiishii ku guulaystay howlgalkan lagu soo qabtay xashiishadda.
Laanta ilaalinta cashuuraha, taliyaha rugta Beer Maxamed Jaamac ayaa xalay abbaaro 4tii gacanta ku dhigay iyo ciidankiisa kookayntanina hor taalla oo ka kooban 20 kiilo, tiradoodu tahay 20 kiilo. Waxaanaan halkan uga mahad celinayaa ciidankaas ilaalinta cashuuraha iyo guud ahaanba ciidanka gobolka Togdheer oo had iyo jeer ku howlan inay ka hor tagaan oo qabtaan oo la dagaalamaan maandooriyaha.
Geesta kale, halkan oo ah maxkamadda gobolka Togdheer waxaa maanta lagu burburiyey khamri tiro badan oo ay ku guulaysteen soo qabashadiisa ciidamada booliiska, gaar ahaan saldhigga Aadan Saleebaan.
Tiradiisu ay dhan tahay, maxaan idhaahdaa, 303 litir, kaasoo lagu soo qabtay eedaysanayaasha kale ah Salmaan Daahir Xuseen ina Faadumo Maxamed, 32 jir ah, Khadar Maxamed Xasan ina Saynab Nuur, 26 jir ah, Maxamed Aadan Samatar ina Hodan Cabdi oo 26 jir ah, oo ay soo qabteen ciidanka booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaana saldhigga Aadan Saleebaan, oo iyaguna mahad Ilaahay baa iska lehe aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Khamrigaa maxkamaddu waxaa hor keenay xafiiska xeeraalinta xeeraaryaha guuda gobolka. Maxkamadduna waxay xukuntay shalay bishu ahayd 21. Eedeysanayaashaan yeedhiyey waxaa lagu xukumay eedeysanaha koobaad oo isaga ay ku caddaatay inuu yahay caadayste 6 sano oo xadhiga, labada eedeysane kalena 5 sano oo xadhiga.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska iyo sidoo kale taliyaha Aadan Saleebaan oo ah ciidankii ku guulaystay soo qabashada khamrigaasi ayaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay yidhaahdeen:
Dhammaan saraakiisha ciidanka booliisku had iyo jeeraale waxay ku wacyigeliyaan, ama saraakiisha saldhigyada haysata ama saraakiisha laamaha haysata ahaatee, in gacan adag lagu qabto muqaadaraadka, khamriga, xashiishadda, wax alaale wixii lamida bulshada waxyeelaya dalkayaga iyo dadkayaga, saas aanu ugu faafin waxaas iyo dhallinyaradeeda. Habeenkii iyo maalintii ciidanka booliisku iyagoo shaqooyinkii kale adkaa haya ayay haddana tanna il ku eegayaan dheer si ay uga qabtaan bulshada.
Ciidanka booliisku isagoo fulinaya awaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska wuxuu had iyo jeer u taagan yahay inay la dagaalamaan, qabqabtaan, horgeeyaan maxkamadda iyo shuruucda maandooriyayaasha cidda waxa weeye soo gelinaysa waddanka. Waxaa weeye ciidanka booliisku saaka u dambaysay waxa ay soo qabteen 20 kiilo ee xashiishada. Waxay hore u soo qabteen tanina daba taalla, waxaa ka horreeyey kuwo kale. Waxaan leeyahay booliisku waa madaalayaal, waa maxiiqayaal, laakiin idinku hadaalina. Waxa weeye saacad walba waxaa weeye iyo si walba aa u dhigtaanba ciidanka booliisku waa kii farsamo walba aa u dhigtaan iyo shacabkiisuba farsamo walba aa u dhigtaanba waa kii idinla dhigaa. Ama meela ku daadiya.
Ama gawaadhi soo saara, biliisku waa kii idin qabtown.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socdaa dadaallo tiro badan oo ay ku jiraan ciidamada booliiska gobolka Togdheer, kuwaasi oo lagu ciribtirayo mukhaadaraadka kala duwan ee soo gala gudaha gobolka Togdheer. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.